Mar haddii meel wada tashi lagu sheegayo iyo wadar ogol iyo dastuurkii iyo sida ee ummadda Soomaaliyeed hoggaan ahaan iyo dhibaatada taagan iyo xal u raadinteedii, wixii oo dhan iyo qodobada haddana lagu koobay ka hadlidooda ee intii loo baahnaa muhiimadda oo burburka dhan ee gebigiisa socdo ee lasaga imaanayo sidii xal loo heli lahaaba ee aanan la abbaarin waddada saxda ah ee loo baahan yahay in xaqiiqada ummadda looga turjumo, ayaa waxay ahayd inay iga keentay su-aasha ahayd: haddii laga aaminsan yahay dadka ee badi isugu yimaada goobaha ee laga arrinsado arrimaha Soomaaliya ama loogaga hadlo gebigoodaba inay yihiin dad horay u soo tashtay iyo dad lala soo tashaday iyo dad laga tashaday iyo dad loo soo tashadayba, ma artay, ee laga kala aaminsan yahay fikir ahaan, waxa laga hadlayan had iyo jeer aanan ku jirin cadaalad darrada waddanka taalla ee Soomaaliya oo dhan kala geysay ee dawana loo haynin ilaa ay hadda lagana gudbayo, ee ummadan sloganka iyada isku maamusha uu yahay sharcigeeda iyo dastuurkeeda intay ka tallaabsato ee siyaasad keliya inay noqoto midda ayada ugu sarrayso, oo dastuurkiina uu leeyahay alqaanuunu fowqa kula shay, siyaasiyiintiina ayaga ay wataan ay ku leeyihiin waxaanan siyaasiyiintu ka heshiinin oo asiyaasa fowqa kula shay ay noqotay, sidee xal lagu gaari karaa? Mase noqon kartaa in ummad lagu qanciyo masiirkeeda oo dhan aanan tiro iyo tayo iyo dadnimo iyo waxgal wixii la doono in kale iyo in ka badan kuwa ayaga ee meesha ee iyaga isla haysiiyey ayagoo jira ee la yidhi idinku xaq ma lihidin, xaq baa xal baa la rabaa si xal loo gaaro xaqdaro ayaa waxaan idinku xukunnay inaad nus ahaataan. Ilaahayna walidakari mithla xadi lunthayayni, dadku haweenka ayaa la sheegay oo ayaga weliba hadda kootadooda loo qaynin layo inay ragga nuskii iyagu ay yihiin. Xuquuqdii Soomaaliyeed haddaanan loo sinayn, dee meesha waxaa laysdhihi karaa waxa laga hadlayo haddaba ma national interest miya mise waa personal interest ya mise ama clan interest, ma garta ya?
Mudane.
Waxaa laysku wareeray ayaan doonayay iyo federaalka ee micnihiisa la hadalhayo ee iyo hanaanka loo dhaqmo oo aanan shaqo isku lahayn, oo magacii federaalna lagu sheego, hanaan confederaalna lagu wada dhaqmo, oo haddii hal maamul goboleed maanta asaga uunan shirkaasi go'aankiisa aanan meesha oolin ama aan wax ku yeelan, wax la dhaqaajin kara inuusan jirin. Aw dimuqraasiyada aw majority rules minority, waxa ee isburinaya ee faraha badan ayaa waxaan u arkayay inay u baahan tahay si ka sii qoto dheer iyo wakhti ku filan dadkii ka hadli lahaa in laysla helo.
Soomaaliya sidee uga dhici kartaa doorasho xasiloon oo ammaanka Soomaaliya ee inta maanta la haysto loogu ilaalin karo?
Waa su-aal muhiim ah. Annaga horta dad muslim alla yaqaano ku dhashay diin xalaal ah, Ilaahay waxbuu noo sheegay. Xataa haddaad isqabataan, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi. Haddaad isqabataan, u laabta Alle. Haddaad doodaysaan, walaa tujaadiluu ilaa bilatii hiya axsan, ha ku doodina ilaa meesha wanaagsan ee ama hadallada ee wanaagga dhalinayo noqda kuwa waxa doodooda ku salaysan tahay. Halkani waxaa layska indhatirayaa dastuurkii Alleh, qur-aankii Alle ee iyo xadiiskii oo na hagi lahaa oo noo noqon lahaa dictionary. Xikmad baa waxay leedahay: alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu. Qur'aanku waa dictionary, ninkaanan dictionary lahayn bay dictionary u tahay, ayaad kala soo baxaysaa xarufka markaad garan weyda micnahaan. Soo lama aadi dictionary ama encyclopedianka halkaad ka doonan lahayd waayo. Halkan alcadl walmusaawaa, Ilaahay wuxuu yidhi meel haddii la rabo inay amni ama diintanu ay qabtaa laga rabo ama in guri barwaaqo ay noqoto, horta waa in cadaala la helaa. Alcadaala hiya asaas alxukm. Markaad eegtid Cumar bnu Khataab, berigii uu khaliifada isaga madax uu ka ahaa, boqorkii Kisra ee Iiraan ayaa ninkii warqadda ugu soo dhiibay gaarsii yiri. Markuu u yimid Sayid Cumar oo wuxuu arkay oo geed hoostiisa jiifa. Meel weliba markuu asaga ulaa war aawi, aawi, aawi amiirulmu'miniinkii, sare dhaadheer iyo ciidan fara badan iyo nin madaxa ee hadda sida lagu yaqaano wakhtiyadan ayuu filayay in ninkaa meel dadka asaga inay geyn doonaan, asagana meesha uu tegi doono. Laakiin geed hoostii isagoo jiifa ayaa loo geeyey. Markaasuu yaabay ee warqaddii Markii asaga ee Sayid Cumar inuu yahayna u hubsaday ayaa wuxuu yidhi ninka xakiimku ah ee Cumarow, wuxuu yidhi: "Alla ilahi, waad xukuntay dadkan. Markaad xukuntayne facadilta, cadaalad baad u samaysay. Markaad cadaalad u samaysayne fanimta, waad huruday. Markaad hurudayne fa aminta, waad nabad gashay." Ya marka waxaa waaye amni lama heli karo ayadoona cadaalad la helin. Inta qof Soomaali wax gocanayo, ninna inuu doono inuu hurdo macaan uu seexdo habeenkii xalo tegey. Maanta Soomaalida nin waliba, annaga koonfurta waxaa la yidhaahdaa qofka marka isaga ee meel aanan wanaag iyo samaan wax looga doonan karin, marka isaga u arko in nin walba itaalkii tallaabsanayo, "War hoy, birtaada ha ku bilisaysa," la yidhahda. Magarta waqooyiga xagga bilis kole haweenka loo isticmaalaya, laakiin xaggani nasabnimada loo isticmaalaya. Haddaad rabtid inaad nin gunnimo aad ka baxdid, nasab inaad noqotid haddaad rabtid, waa in birtaada, mindidaada, ma gartaya, ama warankaaga ya lasoo bax, ma garatay? Marka maanta siyaasadda dalka Soomaaliya ay ku dhisan tahay waxaa waaye waa show of muscle, ya muruq taabasho. Waa nin walbo birtaada ha ku bilisayso. Haddaadan adiga intaasi aadan lasoo shirtagi karin weligaaga, haddaad aqoon, dadnimo, sharaf, ciza ummadda Soomaaliyeed qadarin reer ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan iyo shakhsi ahaan adiga aad u leedahay, waxaa lagugu dardarayaa yaa ka dambeeya, ya ma garatay? Yuse muxuu yahay, maxay keeni karaan, ma garatay? Waxaa la qoryeysanaya maaragtay meelaha adiga aad ku nooshahay, boodkaaga, ma gartay? Ninka balaayadaadana waxaa la yidhi boodkaaga qoryeystaa oo xaaba ka shitaa. Marka annaga Soomaali hadday rabto inay horumarto, inay degto, waa in laga shaqeeyaa amniga ka hor cadaaladda, waa in laga shaqeeyaa. Halkan laguma soo qaaday, waad aragtay, hal kursi oo madaxtooyada yaalla oo hal nin ku fadhiisanayo ayuu kula waaxid mashquul calaa hada almaqcad, ya kursigaasaa nin weliba ay kaga dhegan tahay, ya. Laakiin ummadda masiirkeeda, maamada Soomaaliyeed ee ku gablantay ee ayada ku weyday dagaaladii dhacay ee wixii aan ogeyn, kuwa ku qaxay, dhallinyarada badda ku dhammaanayso, aqoon darrada waddanka taalla ee jahliga ee carruurta Soomaaliyeed waxbarasho u baahan, dalka ee khaniga ah ee badda dheer haysta, ee haysta webiyada durduraya, ee meel weliba macaadintiisii iska ceegaagta, dadka ka gaajaysan, dadkii wax u raadin lahaa, waxaan kursi ahayn iyo doorasho kuma mashquulsana.
Intaad u diraysaa maxay tahay marka?
Fariinta aan u dirayo waxa waaye, waa inay annaga waxa laga hadlayo ummadda ee ay noqotaa wax ay ayaga ay aaminsan yihiin inay wada leeyihiin. Waa inay national interest ay ka turjuntaa waxa looga hadlayo. Mathalan, waraabaa wuxuu yidhi isagoo agtiisa sheeko lagu qabtay, kadibna sheekadii sida loo waday loo waday, isagana iskaba gamaayo oo maaragtay warkaasoo dhanba aanan gelaynin oo iska keligiisa maaragtay meel iskaga jeestay. Yaa waraaba, waa sidee sheekada iyo waxaan kulli laysku haya iyo miyaadan waxba ku darsanayn? Wax aan ku darsanayo iyo wax aan dhegaysanayo midna ma laha. Maxaa dhacay? Dee intaasaad hadlaysane weli nin hal jeer oo hilib ku soo daray sheekada ma laha, uu yidhi, ma gartay? Marka sheeko aanan hilib ku jirin aniga dhegaysigeeda muxuu ii tarayaa, uu yidhi. Annaga cadaalad darro oo aan u jeedno, haddaanan cadaalad see lagu heli karaa? War ummadaha laysdulmaya ee la leeyahay xaq idinka ma lihidiinna, xal baa la rabaa, ee waddankan ee nin weliba ee asaga ee la ildaran cadaalad darradu haddaanan ayada u noqonayn weys wax kastoo laga hadlayo, kadibna amnigii asaaba iska imaanaya. Ilan kursi hal nin unbaa ku fadhiisan lahaa, lakiin cadaaladda dadka deeqda soo maa. Marka there is no ma aragtay inta cadaalad. Marka aniga aragtidayda mar weliba waxay ku salaysan tahay codka the silent majority, ma gartaya? Dadka aanan hadlin in loo hadlo, ma gartaya? Hadda soo 4.5 laguma dhihi maayo. Fourka kuwa waaweyn ee hadda isha lagu godayo laftirkooda kuwa ku hoos baaba'san, ma gartaya? Magacii fourkan waa qabtay, ma gartaya? Ya marka dadka waxaan doonaynaa si Soomaalinimo marka loo hadlayo, waxaa lagu leeyahay waa la heshiinayaa. Kuwii ayaga dadka dhibaatada ee ayaga laga tirsanayay unbaa dhahaya haddana heshiiyey iyaga dhexdooda. War kuwii la dardaray ee la dhibaateeyey ee la dhihi lahaa cafis idinkaan idinka rabnaaye, walaalayaalow kaalaya, maartay, aan iscafina, idinkana na cafiya, xataa garashadaasi ma jirto. Maalin walba laisugu yimaadaa intii dagaashay iyo intii korkooda laysku dagaalay iyo inta tashiga dalka wax ku leh Ee aanan talada waxba laga siinayn ra'yigooda. Ilaah baan ku dhaarshay, marka taasi Soomaalinimo iskuguma keenayso meel. Marka aniga si ummadda Soomaaliyeed ereyga ayaga ay la baxeen siyaasiyiintu ee wadar ogol ee ayaga ay leeyihiin iyo wadatashi waa inuu noqdaa mid xaqiiqada ka turjumaya. Haddii kale, kalimatulxaq yuraadu bilbaatil, waa kelimad xaq ah ee baatil looga dan leeyahay. Doorasho xor iyo xalaal ayaa lagu leeyahay, ma gartaya? Xaggee xor iyo xalaal ka imaanaysaa? Waa tan aan u jeedno dalka iyo dadka sida uu u kala qoqoban yahay, ee dadkii oo aananba la tirinin, yaa tirada badan, keebaa yar, keebaa badan, macquul maaha. Marka dadka aan codkooda ku hadlayane, xaqiiqatan si aan dadka u dareensiiyo, hadday laysku dardaray weliba beelo Soomaalida oo laisu geegeeyo, duudka Nebi Aadan ku kulma waayo. Markaasaa la yidhi aqalka sare ee 54 xildhibaan hal reer oo aanan inta kale shaqo ku lahayn ha matalo ya. Haddana dowladnimo ayay ka xigaanoo weli dadkaa dood ma qabaan. Laakiin waxa shacbiga dhibaya ayaa waxay tahay ee u baahan dowladnimada oo ku dayasho u mudan. Soomaaliya o dhan kulli wada crazy maaha. Dad wada caqli leh, gabdho wada caqli leh, aqoon leh oo nooc kasta iskugu jiro ayaa waddanka joogo. Ha la bedelo iyo dhallinyarada ha la keeno laftirkeeda fiiha inna. Dhallinyarada la rabo waa kuwee? Gabdhaha la rabo waa kuwee? Ma qof kasta ayaxaaga miya? Maya. Garta, dadkii aqoonta lahaa ee ehelka u ahaa, gabdhaha noqdaano, waaye aragga ahaa, waddanka ha yimaadaan, kaalintoodii ha laga siiyo. Waxaan ee kharibanne si ay xal u noqdaan. Maxaa yeelay Ilaahay dadka xigmadda iyo culimada isagaba wuxuu yidhi anigaa ka xishooda kuwaas, ma gartaya?
So.